نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba kelmadood. Midda hore horta waa salaan iyo isxaadir. Waa baraarujin yar oo research yar, xisaab yar oo isku dhiftay xoogaa. Adduunka intaan marayo waxaan fiiriyaa dhibaatooyinkana haysta Soomaali ahaan, bulsho ahaan. Adduunkaan ku kala firqsanahay, meelo badan aan u tegey Soomaalida ku firqsan, ilaa iyo xataa inta tahriibka ah oo Greega iyo Turkiya iyo Italy iyo Switzerland iyo meelaha laga soo mara, ilaa North America iyo Africa meesha ugu dambeysa. Marka kalimaad yaryar aan u bixiyey innaga iyo adduunka, innaga iyo adduunka. Waa xoogaa we the Somalis and the world, xoogaa marka comparison ama comparative studies yar yar oo ku sameynaya. Marka qaar baan meelaha dadka qaarkiis laga yaabay Facebookyada inay ku arkeen aan kusoo qoro. Masalan, waxaan soo qaatay innaga iyo waddan yar oo adduunka meel kaga yaal la yidhaahdo Singapore. Waxaan isu fiiriyey marka dhinacyo kala duwan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay dhulka mara, afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Miyaanay dhulka marin? Miyaanay lahayn qalbi ay ku fekeraan, wax ku qiyaasaan, mase indhahay laayihiin oo waxbaanay arag? Arag la-aantu ma aha indhabeelka, laakiin waa qalbi beelka, qalbigoo la beelo wey, laga indha beelo. Singapore masaaxa ahaan 10 arrimood unbaa ka soo qaadi oo labada dhinac comparisonku ah. Marka inaynu isweydiinaa bay noqonaysaa, Ilaahay cidna ma dulmiye, maxay tanna saan ku noqotay, tanna saan ku noqotay? Singapore oo waddan yar oo Malaysia waxay xornimo ama ka go'day oo gooni isu taagtay 1965-tii, 1965-tii ayay dowlad noqotay gaar ah. Innagu gumaystayaashii reer Yurub waxaan ka xoroonay 1960-kii, macnaha 5 sano ayaan ka horreynay xagga dowlad inaan noqono, 5 sano naga dambeysay. Singapore masaaxadeeda dhulkeeda uu ku fadhiyo, areada, waa 710 square kilometer, 700, 710 square kilometers, 710 kilometer oo square wareeg. 1000 ma gaarto, xataa 1000 square kilometer ma gaarto. Maxaa dhacay? Ballaceeda oo dhan ba, ballaceeda gees ilaa gees, east to west, Singapore waa hal magaalo iyo hareeraheeda waa 48 kilometer. Imisaad ku maraysaa 48 kilometer east to west wey? Maaha California iyo Boston, maaha siday u tahay California iyo Boston east to west yah, 48 kilometer bari iyo galbeed. Singapore waad dhamaysay 48 kilometer, waqooyi iyo koonfurna 50 kilometer taqriiban. Soomaaliya waa 637,000 oo square kilometer, 637,000 oo square kilometer.
Yani 10,000 oo jeer bay kusoo laabmaysa. Si kale haddaan u dhigno, gobolka Banaadir baa wuxuu yahay 1,017,017 square kilometer. Macnaa gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka wen yahay Singapore oo dhan uu ka wen yahay. Saddex, Singapore waxaa intaas yarta ah ku nool 5 milyan oo ruux. Soomaaliya dhulka intaa leeg 14, 15 baa lagu qiyaasa milyan. Density-ga, qodobka afraad, haddii la fiiriyo, halkii kilometer oo square ah Singapore waxaa ku nool 5,500 oo ruux. 1 square kilometer density-ga la fiiriyo waxaa kusoo aadaya 5,500 oo ruux, halka Soomaaliya uu kusoo aadayo halkii square kilometer toddoba ruux. Haddana 5,500 halkaa square kilometer bay ku heshiiyeen oo ka dhergeen oo heshiis ku yihiin oo ka wada shaqaystaan. Toddobadii qofna halkii square kilometer waa ku heshiin kari waayeen, ilaa mid walba yidhahdo naguma filna, banaanka noo kala tuur, oo ay ku diraan oo ay banaanka uga yaacaan, ka baxaan oo khali ka dhigaan, kaba tagaan. Dakhliga fardiga square, aan ka hormariyo wax soo saarka GDP-ga, gross domestic production. Singapore ixsaa'iyaadkii 2016-kii waa 370 bilyan oo dollar. Soomaaliyana waa 5 bilyan marka la buunbuuniyo, 5 bilyan, 5 bilyan iyo 370 bilyan. May abti, jazakallah, waa dhamaynayaa. Dhanka kale oo qodobka lixaad, marka loo qaybiyo productionkaas, wax soo saarkaas waddanka, dakhliga fardiga ah, average GDP-ga, waxa weeye halkii ruux waxa ku socday $55,000 sanadkii per annum. Wadamada adduunka dadkeedu ugu qanisan yahay bay ka mid tahay. $55,000 way dakhliga halkii ruux ku socday, halka Soomaaliya uu noqonayo dakhliga $150 sanadkii o dhan. Intaas oo arrimood markaa kasoo gudubto, Singapore xeebteeda waa 180 kilometer, jasiirad yar waaye. Xeebteeda oo dhan wareegeeda marka laisku firiyo 180 kilometer waay, waa jasiirad weyn. Soomaaliya xeebteeda coastlinekeedu waa 3,330. Idinko dhan waa ogti xeebta Africa ugu dheer 3,330, 30 ameed zero u dambeysaa oo waana dhici kartaa yarbaas. Halkan waa 180 keliya bes. 180-ka kilometer waxaa ku taala dekeda labaad ee adduunka ugu hawl badan, ugu shaqo badan, ugu busy-san, oo dhowr milyan oo container ee asbuucii kala bedesha. Adduunkana number one bay ahaan jirtay, laakiin hadda waxaa ka qaaday China, Shanghai baa ka qaaday, laakiin iyaga waa number two still. Waddankan yaro intaa la eg oo density arrimahaas ka shekeeyey, beero ma leh, baad ma leh, batrool ma leh, macaadin ma leh, hanti kale ma leh. Biyaha xataa banaankaa looga keenaa, iska dhaaf wax kale, biyaha cabiyaan banaanka looga keena, banaanka looga keena. Dhanka kale, waddankaas yarka oo intaa leego saasa, dekedii adduunka ugu busy-sanayd, ugu hawl badnayd, ugu shaqo badnayd, airportkii adduunka ugu fiicnaa, dayuuradihii adduunka ugu fiicnaa, best airline in the world, jaamacad jaamacadaha adduunka ugu fiican. Dhanka kale, qodobka sagaalaad musaqtimayo waxaa weeye Waddankaa yarka ah waxaa degan Chinese. 5-ta milyan waxay ka kooban yihiin Chinese iyo Malay, Maleeshiyaanka asalkooda Muslimiinta. By the way, hadda madaxweynuhu waa gabar muslimada waay. Maleeshiyaan iyo Hindi, saddexda ethnic groups ugu waaweyn way, iyo percentage kale oo dad kale oo kala duwan, ilaa 8% ah. 70% iyo xoogaa waa Chinese. Diimahana waa Islaam iyo Buddhist iyo Hindus iyo diimo kale oo fara badan oo kala duwan, halka Soomaaliya ay tahay hal ethnic group, hal qoys, hal af, hal diin, hal diin. Haddana kuwaas saddexda diimooda, saddexda luqood iyo intaasoo maaragtay ethnic groupana waa heshiis, is ogol yihiin inay wax wadaagaan, iyadoo aqlabiyada ah bay ogol yihiin gabar muslimadii inay ka noqoto madaxweyne waddanka. Kuwan halka qoysna waxa waa isu diidan yihiin, isuma ogola. Halka kursi oo qaadi kari lahay, xataa halka kursi isuma ogola. War adiguna mar ku fariiso, xataa anna mar aan ku fariisto, xataa isuma ogola. Ilahay cidna ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu naasa shay. Inaad business samayso Singapore waxay kugu qaadanaysaa, ama laysan aada la soo baxdo, 27 daqiiqo waxaan ka badnayn mucadalka averageka adduunka la sameeyey. Wadamada adduunka ugu easysan online adigoo ah baad waxaa laysankaaga dhamaysan kartaa, print garaysan kartaa, shaqadiina hore ka bilaabi kartaa. Investment haddaad samaynayso online baa ku samaynaysa, 27 minutes kugu qaadanaysa ama 30 minutes, one hour ba ka dhig. Marka walaalayaal, maxaa dhacay oo asbaabta halkan ay saa ku dhacday iyadoo intaasoo resource haysta, gaajo u tahay, dadkeedu u gaajaysan yahay, coti uu yahay, adduunka loogu baryaa, adduunka loogu wareegaa, cid walbay u tiraahdaa annagaa maaragtay ugu deeqayna waxaas? Maxay ku dhacday? Waana iyaga oo intaasoo diimooda oo kuwan weliba muslimiin ay yihiin, haday xaaladda dacfiga ah oo la kala googoosto oo la kala habeeyo. Maalinood waxaan akhriyey maqaal aada ii cajabiyey oo aada ay u taxliiliyeen TRT, qolo Turkida oo research ku samaysay markas. Waxay dhahaan Soomaaliya prosperitygeeda toddoba arrimooda hortaagay. Aada markay deeply u daraaseeyeen, seven challenges bay u bixiyeen hortaagan the prosperity of Somalia. Mid walba laga yaaba inaynu gaar uga hadalno oo u taxliilino inuu dhab maxaa ka runa, maxaan ka run ahayn. Qaar waxay isugu jiraan gudaha Soomaalida iyo qaar dibadda ka ah, external iyo internal. Xagga internalka kow waxa weeye casabiyadda qabaliyadda bay yidhahdeen, number one bay ka dhigeen. Hortaagan ummaddaas inay kacdo, hore u kacdo, sare u kacdo, horumarto, qabyaalad raqam waaxid. Raqam itniin, corruption, oo sidii suuskii kor iyo hoos u galay bay yidhahdeen, saasay u qoray. Sidii suuskii ayuu wuxuu u galay all the levels. Saddex, ganacsato iimaan la oo aan dal iyo dad iyo dan midna ka fikirahayn, iyagu say malaayiintooda u badan lahaayeen mooyaane bes. Dowladnimo ma rabaan, nabadgelyo ma rabaan, deganaan ma rabaan, dadnimo ma rabaan, ummad xorowda ma rabaan. Maxaa dhacay? Waxay isleeyihiin xoolahana aad badinaysaanoo dowlad la'aanta iyo fawdada idinku badatay ayaa idin dhaafaya. Marka saasay ka dhigeen ganacsato iimaan la. Afar, ururo u dagaalamaya waddankan inaanu degin, Shabaab oo kale.
Shan, dowladaha dariska. Marka waa afar, saddexda dambe waa external, laakiin waxay ka dhasheen shantan hore ay ka dhasheen, afartan, shantan hore ayay ka dhasheen, afartan hore baan dhihi lahaa. Saddexdaas dambe waxa weeye dowladaha dariska ah oo ay ugu horeyso Kenya iyo Ethiopia. Shan, lix, dowladaha galbeedka oo iyaguna dana kala gaar ah oo iska hor imanaya oo ku leh. Toddoba, ugu dambeyn, waxay u bixiyeen mafiyada Nairobi, Mafia of Nairobi, oo waxay isugu jiraan warlords hore, NGO-yo, dulaaley ah, waxaasoo miiran oo qujraaf ah oo iyagu halkaas waxay fadhiyaan magaaladaas, baac mushtaraan, waxay ka baac mushtaraan dhiig iyo burburka iyo baaba iyo kala tagga iyo isku dirka iyo kala yaacinta Soomaalida iyo dalka Soomaaliyeed. Midba wax buu dulaala: hawada mid baa dulaala, badda mid baa dulaala, beriga mid baa dulaala, dagaalada mid baa dulaala, hubka kuwaa dulaala, deeqaha waxaa la yidhahdo kuwaa dulaala. Dulaaley ay u bixiyeen Mafia of Nairobi ay u bixiyeen research markay qoreen. Toddobadaa challenge baa hortaagan bay yidhaahdeen, oo afarna gudaha Soomaalida ay tahay: waa qabyaalad, waa corruption, waa Shabaab, waa ganacsato iimaan la. Saddexda dibadda ah, wadamada deriska ah, wadamo kale oo ka fog adduunka ah, reer galbeed iyo maafiyada Nairobi. Balaynu barisonkana maskaxda bal ku fiirino, Ilaahay cidna ma dulmiye. Innaguna bal cudurradan oo ummado hore soo baabi'iyey bal sida loo gudbi karo in lagu fekero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena tawfiiqda ha waafajiyo, dhibaatadana Allah naga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyirka iyo maankana Allah noo soo celiyo. Ilaahay caafimaad hana siiyo, caqli caafimaad qaba iyo iimaan caafimaad qaba iyo jir caafimaad qaba Allah na siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.